Waxaan aaminsanahay labadaba aniga inay ila qaldan yihiin oo qaladku ay dowladdu leedahay. Qaladku waxay dowladdu ku leedahay, iyadaa laga rabay inay kii horena wixii ka maqnaay ay ku soo darto, kan kale laftirkiisana waxa hadda ka maqnaa asagana inay ayagana ku soo darto, oo si wadajiro heshiis loo yahay inay dowladdu dhammayso. Marnaba anigu ma saaraya qaladka saxiixii hore oo dhacay, maamuladii ka qayb galay iyo maamulkii dambe oo asaguna heshiiskii dambe galay. Anigu markaba marnaba qaladka saari maayo. Qaladka iyo qaladkao dhanna waxaa iskale, sidaan aaminsanahay, dowladda dhexe oo ayada laga baahnaay dadka inay hogaamiso, ay talada wanaagsan u keento. Shalay qolo ayadoo ka maqantay heshiiska saxiixday, maantana qolo kale ayagoo ka maqanay heshiiska saxiixday. Marka dadka yaa hadda dowladda dhexena ayadaa laga rabay inay hogaamiso.
Afgaradkii dowladda iyo ay ku gaareen Puntland, dadku waxay yidhaahdaan khilaaf baa la xalinayay, laakiin anigu uma haysto in khilaaf la xaliyey. Waxaa jira khilaafku wuxuu u baahan yahay arrimo waaweyn oo aasaasi ah oo laysku haysto inay jiraan wey. Puntland iyo dowladda arrimo waaweyn oo aasaasi ah oo khilaaf dhaliyo oo isku haysteen ma jirin. Puntland waxay ka tirsan tahay dowladda dhexe ee federaalka. Cabdiweli Gaas oo ah madaxweynaha Puntland wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddii xilka ku wareejisay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Cabdiweli Sheekh Axmed. Xukuumaddaas Cabdiweli ra'iisul wasaaraha ka ahaa iyada ayay ahayd tii dastuurka federaalka qoraysay, federaalka dhismihiisa waday. Marka Puntland maamulkii bay ku jirtay, hawsha socotayna wax ku leedahay. Marka uma haysto marka in khilaaf la xalinayo oo meesha ka jiro. Wayna u baahan tahay runtii in dadka loo kala saaro, ereybixinna lagu sameeyo waxa khilaafka la yidhaahdo.
Arrintaasi horta mar kastaba waxay fiican tahay in laga eego waxa uu dastuurku qabo, waxaana sal u ah mar kastaba wax kasta oo la samaynayo in dastuurka la waafajiyo. Haddana xukuumadda ayadaa loo idmaday inay talada dalka waddo, in loo daayo xumaan iyo samaan wixii yimaado ayada in loo daayo ayaa muhiim ah. Cid walbaahi ama qof walboo bannaanka joogana dhinac buu ka arki karaa ama dhinac bay kala muuqan kartaa, way la samaan kartaa, way la xumaan kartaa. Dowladda sababtii ku kaliftay inay shalayna madaxtooyada heshiis ay ku saxiixdo, dee maalintii kalena ay Garowe ay heshiis kale ku saxiixdana, inay dadka ay u sheegto, ka dhaadhiciso, fahamsiiso waxa ku kalifay ama waxa isbeddelkaanu ku yimidna iyadaa laga rabaa.
Meeshaan madmadow iyo xoogaa isfaham la'aan ah baa ka jiray. Haddee isfaham la'aantii iyo madmadowgii meesha ka jiray in la xalliyo oo xal laga gaaro, oo arrintaas waxay ahayd arrin muhiim ah oo loo baahnaa in la sameeyo. Wixii hadda laysku afgartay xukuumadda iyo maamulka Puntland laysku afgarteenna waxaan u haystaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo horumar leh. Dadka qaba inay arrintaasu tahay arrin guul ah baana ka mid ahay marka laga hadlayo arrintii Puntland.
Saakay hadda gobollada dalka Soomaaliya oo dhan waxaa la leeyahay maamul goboleedyaa loo samaynayaa. Maamul goboleedyadaasi waxaa la rabaa in dastuurka la waafajiyo, siday isku raaci karaanna dowladdu ay ka fikirto, ayaduna ay keento dadku waxa ay raacaan. Ilaa iyo hadda waxaan aragnaa in dowlad maamul goboleedyo badan madaxa iskula jiraan. Baydhabo waxaa ka socday shir 6 gobolaha ka socday, mid kaloo waxaa ka socday 3 gobolaha ka socday. Maaragtay Jubbaland doodeeda muddo badanay taagneed. Hadda gobolladii Mudug iyo Galgaduud ayaguna doodooda way soo baxday. Sidoo kale waxaa hadda la leeyahay Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaguna dee maamul baa loo samaynayaa. Haddana bal kuwii horeoo muran ka taagan yahay oo laysku haysto oon weli si fiican loo xallin oo qaylada taagan yahay, in wax kale laysku sii furo ayaga laftirkeedu ma wanaagsana. Laakiin iyadoo maaragtay la tixgelina waxaasoo dhan oo dadka talada kulahoo dhan laga talageliyo oo dadka aaminaad laga dhaliyo oo dib u heshiisiin loo sameeyo, in la isku keenaa wanaagsan. Way israaci karaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, wax dhibaato ahi ma jiraan, way israaci karaan. Laakiin waxaa la rabaa dadkii ehelka u ahaa wax inay qabsoomaan in laga talageliyo mar kasta, dowladduna ay ku dadaasho sida saxda ama road mapka saxda ah wax lagu qaban karo dowladdu inay keento.
Qodobadii laysku afkartay laftigooda in ay keeneen buuq badan Oo ka yimid dadka gobollada dhexe dega qaarkood iyo mas-uuliyiintooda. Arrintaasi ma ahayn marka arrin anugu hadda aan biciidsanahayey oo aan islahaa maxay u dhacday. Maxaa jira, halkaa waxaa ka muuqda dadka Soomaaliyeed inaysan heshiis ahayn, dowladduna runtii ay ku guuldaraysatay inay dib u heshiisiin qaran ay samayso. Waxyaalaha aas-aasiga oo laga rabay dowladdu inay samaysana ay number one ka ahayd. Taasi waxay keenaysaa marka haddaan mar dadkii heshiis ahayn in mar walba dhibaato taagnaato oo mar walba oo wax lagu heshiiyo ama laysku afgarto uu buuq ka yimaado. Taas waa arrin weyn oo ay dowladda aad ka gaabisay runtii, loona baahnaa in marka hore xal laga gaaro. Maxaa jira, dadka wax laysugu darhayo ama wax wadaagahaya waa inay marka hore heshiis yihiin. Dadkaana 20 sannadood ayay dagaal ku jireen, kalsoonidoodii waa dhimatay, hadday ka soo kabanayaan, wax yar baa leexin kara marka arrintooda. Marka in buuq ka imaan karo arrintaas ma ahayn wax aan islahaa maxay u dhacday ama maxay inay sidee u dhacday ma ahayn. Buuquna hadda gobollada dhexe keliya kama taagnay, wuxuu ka taagan yahay gobolladoo dhan. Jubbaland buu ka taagan yahay, Koonfur Galbeed buu ka taagan yahay, gobollada kale o dhan buu ka taagan yahay. Waana arrin u taala dowladda inay runtii ay xal ka gaarto.
Dowladda inay keento waxaa laga rabaa guideline ay dadku ku socdaan inay hesho oo dadku ay siiso guideline wax ku qabsadaan. Hadda laakiin waxaad moodaysaa inay ay dadkii ka madax bannaan yihiin, dadkii ay wax qabsanayaan oo dadkii ayagu ay maaragtay qar iyo kala dhacayaan, oo hadhowna dowladda ay soo fargelinaysay leedahay saanu maaha, saanu maaha. Wixii markay dhammaadaana wax lagu magacaabo oo madaxweyne la samaysto oo kabacdi la leeyahay waxbaa qaldamay oo saan ah. Way ficnaan lahayd dowladdu marka horeba inay talada wax ka gelisa, dadka hogaamiso, directionka saxda ahay dowladda rabto inay ku jihayso ayaa horta wanaagsan. Dowladduna mar kasta waxaa wanaagsan in looga dambeeyo talada, ay ayadu hogaamiso, fikirkiina ayadu keento, dadkuna ay hogaamiso ayaan aaminsanahay.
Arrinta tan hadda laysku afgartay oo xukuumadda iyo maamulka Puntland ay isku afgarteen, dad qodobo badan baa laysku afgartay. Dadkuna u malayn mahayo giddigood inay maaragtay ka wada macnaha ay ka wada caraysan yihiin, laakiin qaar ka mida bay u baahanta. Haddii ay jiraan marka wax aan dadku aanay aragti ahaan raacsanayn waxa halkaa laga heshiiyey, hadda waddanku wuxuu leeyahay dastuur. Dastuurka wuxuu qeexaa wax kasta oo waddanka sharciyaddiisa iyo nidaamkiisa ah. Dadku waxaa fiican marka inay janalka sharciyadda iyo dastuurka ay maraan, oo ilaa dalkii waa dal dastuur leh. Maxaa jira, dastuurka maxaan u samaysanaa haddii aanan ku kala baxayn? Dastuurka annagaa isku raacnay, annagaa isku afgarannay, annagaa ku heshiinay. Hadda wax kasta oo yimaada isaga ayay tahay in lagu kala baxo marka.
Soomaali waxay leedahay ayadaa Soomaali laga rabaa inay aragtida iyo fikirka la timaado. Soomaali ayadaa laga rabaa waxa ay rabto inay miiska soo saartay, u sheegto international community. Haddayna Soomaali u sheegan waxa ay rabto ayada, of course qof walba wuxuu rabo waa u saxayaan, ayagu waxay leeyihiin waa saxantay, hore u soco. Laakiin Soomaali waxa laga rabaa ayagu inay fikirkooda keensadaan, aragtidooda inay keensadaan, fikirkooda miiska soo saaraan si ay wax ku qabsan lahaayeen, dalkooda soo ku nabadoobi lahaa ayagaa laga rabaa inay keensadaan, siday ku heshii lahaayeen inay keensadaan ayagaa laga rabaa. Dee nimankaanu niman kaloo garab ku siinayo waa, laakiin ayagu marnaba u malay maayo ayagu inay wax dembi leeyihiin.
Dadka wax tabanaya ama u arka qodobada laysku afgartay inaysan sax ahayn, waxaa habboon inay maraan nidaamka sharciga iyo dastuurka. Maxaa dastuur ka qabaa, muxuuse ka qabin, halkaa in la maro. Luuqaddii waktigii dagaalka iyo qabqablanimada iyo tii caadifadda casabiyaddu ay ku jirtay dee hadda looma baahna. Maxaa jira, taas de horey baana ugu soo baabaanay, waxna hadda ma tarayso. Midda kale waaba ka gudubnay oo de dastuur iyo waxaan leenahay nidaam aan ku kala baxno. Dastuurkaana hagahaya wax kasta oo dowladdu isku qabato. Cid hadda isagaana noo dhexeeya.
Mar kasta waxaan qabaa marka in xukuumaddana loo daayo taladeeda, dadkuna aysan aad u faragelin. Dastuurka waxa uu ka qabana mar kastana xukuumaddu inay waafajiso, baarlamankana uu ku koontaroolo. Arrintaas ayaan qabaa. Laakiin mar kasta marka wax la samaynayo waxaa wanaagsan in dhinac kasta oo tala ku leh in laga talageliyo oo aanan laga tegin, si maaragtay ayadoo laisku wada waafaqsan yahay oo lagu heshiiyey in markaa heshiiska la wada seexo, uusan noqon mid soo noqnoqda oo qoladaa ha la qanciyo ama qoladaa ha la qanciyo aysan ahayn. Marka waxaa wanaagsan mar kasta in la talageliyo.
Waxaan aaminsanahay madaxda dowladda oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ugu horreeyaan, waxaan talo u soo jeedin lahaa In ma dhici karto intaad gaariga faraska ka hormariso inaad dhahdo waa kaxaynaya. Taa waxaa la mid ah iyadoo dadkii Soomaaliyeed heshiis ahayn oo aan dib u heshiisiin qaran la samayn oo dadkii kalsoonidoodii la soo celin oo dadkii aysan is aaminin, in la yidhahdo waxbaa la samaynhayaa, waxay la mid tahay adigoo gaarigii inta faraska ka hormariyay yidhi waa kaxaynhaya, mana shaqayn doonto. Haddii xataa niyad fiican iyo ujeeddo fiican ay tahay madaxda dowladdu waxay ka wato, laakiin dariiqii saxda ahaa ama habboonaa aan loo marin, waxaa dhici karta conflictigii ama colaaddii horey u jirtay inay sii xoogaystaa dhici karta. Soomaaliyana waxay hadda ku jirtaa, maaragtay, very fragile stage bay ku jirtaa. Xaaladdu waxay isku beddeli kartaa si sahlan. Haddii marka si aan habboonayn loo maamulo, waxaa dhici karta in arrintaasu ay dhib keento. Dadka Soomaaliyeed colaad badan baa dhex martay, dhib badan baa dhex maray, dib heshiisiin buu baahan yahay. Waxaa dhici karta dadku inay isweydiiyaan, dib heshiisiin waa la sameeyey, maxay tahay dib heshiisiinta laga dib heshiisiin waa la sameeyey, wax magaca dib heshiisiinta wata baa la sameeyey, laakiin dadka yaqaana dib heshiisiin iyo xalinta khilaafaadku aysan u aqoon dib heshiisiin. Shirkii Carto oo kale dadku waa isugu tageen, waa lagu heshiiyey baa le, Soomaaliya waa ku heshiisay. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf Xamar baa shir lagu qabtay oo dadku waa ku heshiiyeen baa le. Haddii la heshiiyey oo ay dhab tahay dadkii inay heshiiyeen, maxaa hadda colaaddu u taaganta? Maxaa dadkii Soomaaliyeed u qaylinahayaan? Maxaa hadda dhibaatadu ay maxay dhibaatadu hadda u taaganta? That means waxa weeye inaan la heshiin baa muuqataa. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin sax ah in la sameeyo, waxayna ka mid tahay waxyaalaha aas-aasiga ah oo ugu horreeya xukuumadda priority-geed. Marka waxaan ku talinayaa madaxda dowladda, madaxweynaha iyo wasaaruhu ugu horreeyaan, in la sameeyo dib u heshiisiin qaran oo ballaaran. Si loo sameeyo taasna waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah in loo sameeyo ama wasaarad ama commission hawshaas u howlgala oo dadkii aqoontooda waxaas ka qaban lahaa ay sameeyaan. Ma jirto waddan burburay sida Soomaaliya oo kale oo aan dib u heshiisiin loo samayn oo nabad noqdaa ma jiro. Dib u heshiisiinta la sameeyaa waxay keenaysaa hubka dadka in laga dhigo oo ay hubka aruriyaan. Hubka ma dhigi karaan dadku haddayna heshiin. Sidaa darteed waxaa lagama maarmaan ah in arrintaas la sameeyo oo ay sameeyaan mas'uuliyiinta ugu sarreeya, ay tallaabada ugu horreyso ay qaadaan ay noqoto.